Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Maxay dumarku ku noqdeen kuwa ugu badan ehlunaarka? Ma dhabbaa in arrinkaas uu rasuulku qiray calayhi salaatu wassalaam? Balse ka hor inta aanan bilaabin, fadlan daawade ha iloobin muuqaalka inaad like saarto. Haddii aad inagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin janalka inaad sabscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso. Waxaa nabigeena Moxamed calayhi salaatu wassalaam ka sugnaatay in dumarku ay yihiin kuwa ugu badan ehlunaarka. Facan Cimraan ibni Xusaynin can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal: اطلعت في النار فرأيت أكثر أهلها النساء، واطلعت في الجنة فرأيت أكثر أهلها الفقراء. Wuxuu Cimraan ibnu Xuseyn radiallaahu canhu nabiga calayhi salaatu wasalaam ka wariyey in uu yidhi: waxaan eegay naarta, markaas baan waxaan arkay in dumarku ay yihiin dadka ugu badan. Sidoo kale jannada ayaan eegay, markaas baan waxaan arkay in fuqaradu ay yihiin dadka ugu badan. Sababta arrinkaas keentayna waxaa la weydiiyey nebiga calayhi salaatu wassalaam, nebiguna waa uu caddeeyey jawaabta calayhi salaatu wassalaam. Can Cabdullaahi bni Cabbaasin qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: uriitu annaar falam ara mandaran kalyowmi qatu afdac, wara'aytu akthara ahliha annisaa. Qaaluu: bima yaa rasuula allah? Qaal: bikufrihin. Qiil: yakfurna billaah. Qaal: yakfurna alcashiir wayakfurna alixsaan. Low axsanta ilaa ixdaahunna addahra kullah ثم رأت منك شيئا قالت: ما رأيت منك خيرا قط. رواه البخاري. Waxaa Cabdullaahi bnu Cabbaas radiallaahu canhumaa laga wariyey in uu yidhi, wuxuu yidhi rasuulka alle sala allahu calayhi wasalam: uriitu nnaar, waxaa la itusiyey naarta, falam ara mandaran kalyowmi qatu afdac, weligay ma aanan arag muuqaal ka argagax badan midka maanta. Wara'aytu akthara ahliha annisaa, waxaana arkay in dumarku ay yihiin dadka ugu badan. Qaaluu: bima yaa rasuula allah? Markaas bay saxaabadu ridwaanullaahi calayhim waxay nebiga weydiiyeen: arrinkaas maxaa sababay, rasuulkii Ilaahayow? Qaala: bikufrihin. Wuxuu rasuulku sala allahu calayhi wasalama yidhi: waxaa u sabab ah kufrintooda ama gaalnimadooda. Qiila: yakfurna billaah. Waxaa lagu yidhi: ma alle ayay ku kufrinayaan ama ku gaaloobayaan? Qaala: yakfurna alcashiir. Wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: waxay ku kufrinayaan nimankooda. Wayakfurna alixsaan, waxayna ku kufriyaan asxaanka loo sameeyo. Low axsanta ilaa ixdaahunna addahra kullah, haddii aad middood sanad dhan asxaan u samayso, humma ra'at minka shay'a, oo intaas kadibna ay wax uun kaa aragto, qaalat: maa ra'aytu minka khayran qat, waxay odhanaysaa: weligayba wax khayr ah kaama aanan arag. Sidoo kale wuxuu Usaamata ibnu Zayd radiallaahu canhu xadiiskiisa dhexdiisa ku yidhi, wuxuu rasuulku yidhi calayhi asalaatu wassalaam: qumtu calaa baabi aljanna fakaana caammatu man dakhalaha almasaakiin wa asxaabu aljaddi maxbuusuun, gayra anna asxaaba annaari qad umira bihim ila annaar, wa qumtu calaa baabi annaar faidaa caammatu man dakhalaha annisaa. Qumtu calaa baabi aljanna, waxaan istaagay jannada albaabkeeda, fakaana caammatu man dakhalaha almasaakiin, markaas baan waxaan arkay dadka ugu badan ee galaya in ay masaakiinta yihiin. Wa asxaabu aljaddi maxbuusuun, xilligaasoo dadkii adduunyada dhaqaalaha ku haystay ay xabisnaayeen oo aanan loo oggolaanin in ay galaan jannada. Ghayra anna asxaaba annaari qad umira bihim ila annaar, markii laga reebo in kuwii ahlunaarka ahaa la amray in naarta loo kaxeeyo. Wa qumtu calaa baabi annaar, sidoo kale waxaan istaagay naarta albaabkeeda.
Faidaa caammatu man dakhalaha annisaa, markaas baan waxaan arkay in dadka ugu badan ee gelaya ay yihiin dumarka. Wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam dumarka u soo jeediyey in ay badiyaan baxsashada sadaqooyinka iyo istikfaarta, taasoo ay sabab u tahay dunuubta faraha badan ee ay gelayaan, gaar ahaanna dembiyada carabka lagu kasbado, kuwaasoo ku sababay in ay noqdaan dadka ugu badan naarta. Sidoo kale wuxuu Cabdullaahi ibnu Cumar radiallahu canhumaa nabiga sala allahu calayhi wasalama ka wariyey in uu yidhi: Yaa macshara annisaa'i tasaddaqna wa akthirna min alistigfaar, fa innii ra'aytukunna akthara ahli nnaar. Faqaalat imra'atun minhunna jazla: wamaa lanaa yaa rasuula Allahi akthara ahli nnaar? Qaal: takthurna allacna wa takfurna alcashiir. Yaa macshara annisaa'i tasaddaqna, dumarow wax sadaqaysta oo sadaqo baxsada, wa akthirna min alistigfaar, istikfaarta ama towbadkeenkana badiya, fa innii ra'aytukunna akthara ahli nnaar, anigu waxaan idin arkay in aad tihiin kuwa ugu badan ehlunnaarka. Faqaalat imra'atun minhunna jazlah, haweenay dumarkii ka mid ahayd oo aad u caqli badnayd ayaa waxay tidhi: wamaa lanaa yaa rasuula Allahi akthara ahli nnaar, rasuulkii Ilaahayow maxaa inoogu wacan oo inaga dhigay kuwa ugu badan ehlunnaarka? Qaala: takthurna allacna wa takthurna alcashiir. Wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ku yidhi: waxaad badisaan lacnada, sidoo kale waxaad ku kufridaan ama ku abaaldarrootaan raggiina ama nimankiina. Kuwa ugu waaweyn nicmada ku kufrinteeda waxaa ka mid ah in haweenaydu ay dhex barido guriga sawjkeeda oo ay wax ka cunto wuxuu soo shaqeeyey, oo ay ka labisato maalkiisa, oo intaasna ay dheer yihiin waxyaabo kale oo uu siiyo, oo kadibna ay inkirto oo ay eedayso, oo ay u aragto in uusan wax fadli ah ku lahayn. Waxaa intaas dheer, waxaa laga yaabaa in ay ugu jeesjeesto meelaha fadhiyada ay dumarku isugu yimaadaan, oo ay ku sifayso waxyaabo isagu uusan ahayn ama ay u saarto waxyaabo isagu uusan lahayn. Dhammaan waxyaabahaas waxay ka mid yihiin sababaha naarta lagu galo markii loo eego axaadiistii lasoo sheegay. Sidoo kale waxaa xadiiskii Asmaa bintu Zaydin al Ansaariyi ku soo aroortay anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam mara fi lmasjidi yowman wa cisbatun min annisaa'i qucuud. Wuxuu rasuulkii Alle sala allahu calayhi wasalama maalin maalmaha ka mid ah soo maray masaajidka iyadoo koox dumar ah ay halkaas fadhiyeen. Fa alwaa biyadihi ilayhinna bisalaam, markaas buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam salaan ugu gacan haatiyey. Qaala: iyaakunna wa kufraani almuncimiin, iyaakunna wa kufraani almuncimiin. Wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ku yidhi: waxaan idinkaga digayaa ku kufrinta kuwa idiin nimceeya, waxaan idinkaga digayaa ku kufrinta kuwa idiin nimceeya. Qaalat ixdaahunna: yaa rasuula Allah, acuudu billaahi yaa nabiya Allahi min kufraani illaah. Markaas bay mid haweenkii ka mid ahayd waxay tidhi: rasuulkii Ilaahayow, Alle ayaan uga magangalnay in aan Alle ku kufrinno. Qaala: balaa, inna ixdaakunna tatuulu aymatuha wayatuulu tacniisuhaa. Wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: middiin ayaa waxaa ku dheeraanayso gurijoognimada iyo doobnimada, humma yusawijuha allahu albacla wayufiiduha alwalada wa qurata alcayn. Kadibna Alle ayaa sawj u guurinaya oo owlaad iyo waxay ku ilqabowsato siinaya. Humma tughdibu alghadba fatuqsimu billaahi maa ra'at minhu saacata khayrin qat. Kadibna hal mar uun bay caroonaysaa, markaas bay waxay ku dhaaranaysaa in aysan weligeeda wax khayr ah ka arkin saacadba ha ahaatee. Fadalika min kufraani nicami illaahi caza wajal, wadalika min kufraani almuncimiin. Taasi waxay ka mid tahay ku kufrinta nicmooyinka Alle subxaanahu wa tacaala iyo ku kufrinta kuwa idiin nicmeeya, ayuu yidhi sala allahu calayhi wasalam.
Haddaba maxay yihiin sifooyinka ay leeyihiin dumarka ahlunnaarka ah? Sifooyinkooda waxaa ka mid ah carab adayga ama carab dheerida iyo dhibaataynta dadka kale, oo ay ka mid yihiin sawjkeeda iyo ehelkiisa iyo qaraabada iyo asxaabta iyo deriskaba. Waxaad mooddaa in cidna aysan ka badbaadaynin erayadeeda dabka ah ama kulaylka badan. Qof walba waa uu ka digtoonaanayaa oo waa uu iska ilaalinayaa si uu uga badbaado sharteeda. Can Abi Hurayrata radia Allaahu canhu qaal, waxaa Abi Hurayra radia Allaahu canhu laga wariyey in uu yidhi: qaala rajulun yaa rasuula Allah, ina fulaanatan yudkaru min kathrati salaatiha wa sadaqatiha wa siyaamiha. Ninbaa wuxuu yidhi: Rasuulkii Ilaahayow, heblaayo waa qof salaad badan oo sadaqo badan oo soom badan, ghayra annahaa tu'dii jiiraanaha bilisaaniha, markii laga reebo in ay deriskeeda ku dhibto carabkeeda. Qaala hiya fi nnaar. Wuxuu rasuulku yidhi sala Allahu calayhi wasalam, naar bay ku jirtaa. Sidoo kale ficiladooda xunxun waxaa ka mid ah in ay dadka u kala warqaaddo si ay u fasahaadiso oo ay xumaan ugu abuurto dhexdooda, iyadoo weliba arrinkaas ku faraxsan. Wuxuu yidhi rasuulkii Alle sala Allahu calayhi wasalam: laa yadkhulu ljannata fattaat, janno ma galo qof namiim ah ama dadka u kala warqaada si uu isugu diro. Sidoo kale ficiladooda xunxun waxaa ka mid ah beenta ka caadaysashadooda iyo faafinta xumaanta iyo ku dadaalista in ay dabagalaan dadka cawradooda iyo in ay faragashtaan sirahooda. Rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: wa iyaakum waalkadib, fa ina alkadiba yahdii ila alfujuur, wa ina alfujuura yahdii ila annaar, wamaa yazaalu alrajulu yakdib wayataxara alkadib xataa yuktabu cinda Allahi kadaab. Waxaan idinkaga digayaa beenta. Beentu waxay dadka ku hanuunisaa faajirnimada, faajirnimaduna waxay kugu hanuunisaa naarta. Qofkuna kama zuulo inuu been sheego oo uu caado ka dhigto ilaa waxaa Alle subxaanahu wa tacaala agtiisa loogu qoraa kadaab ama beenlow. Calaamadaha lagu garto haweenayda ehlunaarka ah aad bay u fara badan yihiin, ficiladeeda xunxunna waa ay noocyo badan yihiin. Dhammaantooduna waxay ku ag wareegaan dulmiga iyo anaaniyada iyo damaca iyo xiqdiga iyo xaasidnimada iyo raacidda hawada, walciyaadu billaah. Hada wallahu tacaala aclaa wa aclam, wsala Allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasheena sharafta leh, fadlan ha iloobina muuqaalka inaad like saartaan oo aad la sii wadaagtaan asxaabtiina. Haddii aad inagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin channelka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga.